Munaasabad lagu daafurayey mu'asasada caalamiga ah ee Alnaafic ee waxbarashada iyo tarbiyada, oo ah xarun cusub oo lagu baran doono cilmiga diiniga iyo midka maadiga, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Culimaadudiin ka mida kuwa ugu caansan dalka, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda ayaa ka qaybgalay xafladda daafurka xaruntan. Maamulaha mu'asasada caalamiga ah ee Alnaafic, Sheekh Cusmaan Sheekh Xuseen, ayaa ka hadlay sababaha furitaanka mu'asasadan.
Waxaa loogu talagalay nidaamka ama manhajka wax lagu barto waa manhaj nidaami ah iyo midkii kaleo xalaqadii daraasadii diiniga ahayd. Labadaasi qaybood ayay kala ahayd. Labadaasi qaybood sida aad ka warqabteen oo waxa waaye manhajka nidaamiga ah waa daraasooyinka diinta xoogaa yaroo muqtadafaad ah ayaa laga soo qaataa, inta badanne maadiga ayaa lagu daraaseeyaa. Xalaqada markii la fiiriyo culammada ee ku daraaseeyaanna, xalaqadaasina waxaa aad iyo aad ugu fara badan maadooyinka diinta oo wax maadi ah waxba shuqul aan ku lahayn.
Sheekh Maxamed Cabdi Kahiye, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo sidoo kale Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa khudbado muhiim ah ka jeediyey goobta munaasabaddu ay ka socotay.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma eg yihiin dadka waxyaqaan iyo dadkaan wax aqoon? Inaysa ekayn qof kastaa waa ogyahay. Aayad kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi siyaasa waxaa laga arkaa cilmiga: waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Maal iyo dabaqyo iyo caruur iyo lama dhihina, waxaa tidhahdaa leh cilmiga. Qofka muuminka ahina khayrka kama dhergo ilaa uu ka dhinto. Meeshaan la aasaasay dadka waxyaqaan iyo dadka cusub labadaba waa anfacaysaa. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wa inama alcilmu bitacalumi. Qofkii khayr lala doonaa diintuu fahmaa.
Ugu nimid xaflad si qurux badan loo soo agaasimay oo lagu daahfurayo mu'asasatu Naafic alcaalamiya, mu'asasada Naafic ee internationalka caalamiga ah. Mu'asasadaas ama hay-addaas oo ah hay-ad tacliimi ah, tarbawi ah, la doonayo nolosha adduunyo, nolosha aakhiro, hadday tahay tacliim diiniya iyo tacliim maadiyaba in lagu barto, akhlaaqda iyo tarbiyada wanaagsan oo islaamka in lagu barto. Mu'asasada oo Ilaahay fadligiis muddo dheer oo sanooyina ku taamaysay inay u istaagto waajibka diiniga ah, waxaa nasiib aynu u yeelanay galabta in xarigga laga jaro. Mu'asasada waa mu'asaso ahli ah, xukuumi ma aha. Dad walaalo ah oo mashaa'ikha oo aqoon-yahano ah oo kuliyaad gudaha iyo bannaankaba jaamacado ka baxay, culimadii xalaqaadka ah ayaa u istaagay oo yacni hay-addan dhidibada u taagay.
Lagu soo bartay cilmi, sidaasaa lagu soo bartay. Dadka aad arkaysaan ee taariikhda baalka dahab kale ka galay oo maantay magacooda uu nagu dhex nool yahay, oo xaafadaha ku dhex nool, oo iskuullada ku dhex nool, oo masaajidda ku dhex nool, oo tiifiyada ku dhex nool, oo meel walba magacooda laga sheegayo, dhib iyo rafaad ka bacdigay gaareen darajadaa weyn. Alminxa bacda almixna, culimmadu waxay yidhaahaan alminxa wax siin goormaad heli? Bacda almixna, shiddo iyo rafaad ka bacdi. Weli taariikhda lama sheegin culimmada dadka ahlulcilmiga ahaa oo cilmiga soo baratay ninaan rafaad iyo mashaakil taariikhda aan ugu qorayn iyo qodxo soo maray iyo rafaad. Markaa kabacdi uu minxa helay bacda almixna, markii mixno iyo rafaad uu soo maray kabacdi ayaa anwaarta lagu shubay. Waa sunnat ullaahi fii hada alkown. Ilaahay waa awoodaa jala sha'nuhu adigoo sariirtaada iska hurdaya in caalim caabida Ilaahay uu kaa dhigo.
Mu'asasada caalamiga ah ee Alnaafic ee waxbarashada iyo tarbiyada ayaa waxaa waxyaabaha lagu baranayo ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, kutubada qeybahooda kala duwan, kombiyuutarka, waxbarashada aasaasiga ah ee maadiga iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim ah.
Maxamed Idle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.